Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah hooy Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka Xaramcad oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee weerareen xalay. Madaxweynaha Jubbaland oo maanta ku wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubin ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgal. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la geeyay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in COVID-19 saameyn xoogan ay ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Puntland oo xalay kulamo la yeeshay qaar ka mid ah ururada bulshada deegaanada maamulka Puntland. Taiwan oo ganacsatada Somaliland ka qaadaysa fiisooyin waa u qaadaysa dalka waa Taiwan. Wararka dibadda ee saakay raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah nin weeraray masaajidyo ku yaala dalka New Zealand oo sheegay inuu damacsanaa inuu weerar saddexaad uu geysto masaajid ku yaala dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Isniina, 24-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi o dhan saaka waxay noo haysa waryaheena Faadimo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuuraddiin Xasan Ibraahim. Hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka Haramcad ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa warkaan inoo faahfaahinay.
Iskoorimaad u dhexeeyey ciidamo ka watirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Iskoorimaadka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xalay weerar ay ku qaadeen hooy Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka Haramcad, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Iskoorimaadkii u dhexeeyey ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan asluubta oo la sheegay inay weerareen hooy Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka Haramcad oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu waramaya inuu ka dhashay khasaaruhu iskugu jira dhimashadii dhaawac. Sida laga soo xigto ilaa amniga, wararka waxay tilmaamayaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya weerar ay ku qaadeen hooy Muqdisho uu ka degan yahay taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliyeed ee Haramcad ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wararka waxay sheegayaan in iskoorimaad muddo daqiiqada socday uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ilaalo u ahaa taliyaha ciidanka gaarka sida gaarka u tababaran Haramcad iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan asluubta oo la sheegay inay weerareen hooy uu ka degan yahay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Lama oga sababaha ka dambeysa weerarkan, balse wararka waxay sheegayaan in ciidamada weerarka fuliyey oo ka koobnaa ilaa iyo lix askari dhammaantood lasoo qabtay, islamarkaana lagu hayo xarunta dambibaarista ee CID da, sida laga soo xigtay ilaa amniga. Saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya weli dhacdadan faahfaahin kama bixin iskoorimaadkan ka dhacay waa iskoorimaadkan dhex maray ciidamo ka hodsan dowladda Soomaaliya, kaasoo xalay ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii dambe Muqdisho waxaa kusoo kordhayay iskohorimaadyada dhex mara ciidamo ka hodsan dowladda Soomaaliya. Maalin ka hor nawaaxiga isgoys nawaaxiga waa degmada Hodan, gaar ahaan nawaaxiga Digfer, waxaa ka dhacay iskohorimaad u dhexeeyey ciidan ka hodsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska iyo militariga, kaas oo ku geeriyoodeen saddex qof halka 10 kale oo shacab ay ku dhaawacmeen.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkaan inoogu sii faahfaahinay.
Tan iyo markii magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey wejigii saddexaad ee looga hadlay nooca doorashada iyo wakhtiga ay dhacayso, ayaa koonfurtii bartamaha dalka Soomaaliya waxaa laga dareemaya isbeddel siyaasadeed. Shirka si weyn waxaa uga soo horjeestay labada maamul, Puntland iyo Jubbaland, ay kala hogaamiyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Labada mas-uul ma aysan ka qaybgelin shirka. Maanta ayaa la filayaa in ay is arkaan kana hadlaan arrimaha doorashooyinka 2021-ka iyo labada maamul waxa u qorshaysan iyo sida beesha caalamka ay uga dhaadhicin lahaayeen shirkaasi iyo waxyaabaha ka qaldan. Sida ay sheegayaan wararka aanu helayno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu socdaal ku tago magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa sida uu qorshuhu yahay markii uu gaaro Garowe waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Labada mas-uul ayaa.
Ka wada hadli doona arrimo ku saabsan doorashooyinka soo socda ee 2020-ka ilaa 2021-ka ee Soomaaliya iyo heshiiskii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisii saddexaad, kaas oo ay ka qayb galeen Madaxweyne Farmaajo iyo maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona sidii usii xoojin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya labada mas-uul, waxaana la dareemayaa soo dhoweyn loo sameynayo Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dhanka Garowe. Si weyn ayaa isha loogu hayaa kulanka ay yeela doonaan ee foolka foolka ah Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo waxaa kasoo bixi kara, inkastoo la og yahay war saxaafadeed wadajir ah in ay hore usoo saareen ay kaga hadlayeen shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in COVID-19 uu hoosudhac weyn ku keenay dhaqaalihii dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan ay isugu yimideen guddida ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo ay ku falanqeynayeen saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha wadanka, gaar ahaana ganacsiga Soomaaliya. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo qeybaha kala duwan ee ganacsatada, ayaa aada loogu falanqeeyey siyaabaha kala duwan ee COVID-19 uu u saameeyey ganacsiga. Waxaana la sheegay in cudurkani oo uusdhac weyn uu ku keenay dhaqaalihii wadanka, maadaama burbur uu ku yimid ganacsigii oo tiro badan, shaqo la-aan badan oo uu sababay, hoosu dhac ku yimid canshuurtii dowladda iyo weliba saameyn xoogan uu ku yeeshay ganacsatada wax usoo dhoofisa dalkeena. Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan, oo halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa ugu horeyn u mahadceliyey guddida hawshaani soo qabanqaabisay. Waxa uuna sheegay in ay daraasado ay sameeyeen ka sameeyeen saameynta cudurka ee ganacsiga ay uu ku yeeshay ay muujinayso in ay jirto saameyn baahsan oo cudurkani uu ku yeeshay ganacsiga wadanka, balse dadaalo badan oo si wada jir ah ay u sameeyeen xukuumadda iyo ganacsataduba ay waqtigani yaraatay saameyntii cudurkaasi. Waxa uuna sheegay in waqtiyadii uu cudurkani xooganaa ay dowladdu canshuur dhaaf u sameysay ganacsatada wax usoo dhoofisa dalka si loo yareeyo sicir bararka ku yimid maciishada iyo heerkii nololeed ee bulshada. Ugu dambeyntii, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu sheegay in xukuumaddu ay mar walba ku dadaaleyso sidii ay u xakameyn lahayd saameynta cudurkaasi. Waxa uuna carabka ku dhiftay in la joogo waqtigii dowladda iyo shacabkaba fursad loogu bedeli lahaa saameyntii ka dhalatay cudurkaasi, loona xoojin lahaa wax soo saarka dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay howlgallo ay sameysay. Nuuraddiin Xasan Ibraahim ayaa mar kale warkan eegaya.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxay sheegeen in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas dowladda waxay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaas uu ka dhacay deegaan loo yaqaano Ceel Geelow oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa saraakiisha ciidanka amniga ee dowladda Soomaaliya ay sheegteen in nolosha ay ku toogteen saddex ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in miinooyin ay ku aasayeen inta u dhexaysa waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, oo uu la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka uu yahay mid lagu sifeynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo uu sheegay in deegaano badan oo isku xira magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu sifeynayey, isagoona sheegay in saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay ku dileen halkaas xil miinooyin ay ku aasayeen waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo sidoo Kale magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhaca weeraro lagu qaado saldhigyada ciidanka dowladda iyo sidoo kale miinooyin lagu aaso wadooyinka ay isticmaalaan kolonyada ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM, kuwaasoo inta badan Al-Shabaab ay ka dambeeyaan falalkaasi.
Taiwan ayaa ganacsatada Somaliland la sheegay inay u qaadayso dalkaasi aan idhaahdee ee ka go-ay Jaynaha ee Taiwan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan faahfaahinay.
Xafiiska Taiwan ee dhowaan ka furatay caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada ka dhalatay xiriirka cusub oo ay la sameysatay Somaliland, sida warbaahinta caalamiga ah ay shaacinayaan. Warbaahinta ayaa ka warheshay in xafiiska Taiwan ee Hargeysa uu durbaba bilaabay in bulshada reer Somaliland ee u safraysa Taiwan ay u fiiseeyaan baasaboor Somaliland oo aan weli la helin aqoonsigiisa caalamiga ah. Taiwan ayaa tiro dad ah oo u badan ganacsato u fiisaysay baasaboor Somaliland ah, halka markii hore ay ugu safri jireen baasaboor Soomaali ah oo midka keliya ee sida rasmiga ah loogu aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida xogta lagu helayo ayaa waxa ay sheegaysaa in tallaabadan uu qaaday xafiiska Taiwan ee Hargeysa ayaa waxa ay noqonaysaa mid xadgudub kale oo ka dhan ah qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama sida dal madax bannaan uu ula dhaqmayo Somaliland oo uu caalamku aaminsan yahay in ay tahay maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mana cadda tallaabada ay dowladda federaalka ay kaga aadan ama ay kaga falcelin doonto arrintan, maadaama ay horay ugu hanjabtay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah cid kasta oo wiiqaysa jiritaanka midnimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo dhigeeda Shiinaha ayaa horey uga biyo diiday xiriirka iskaashi ee maamulada aan la aqoonsanayn Somaliland iyo Taiwan, kaas oo horseeday in labada dhinac ay isweydaarsadaan wakiilo, iyagoo xafiisyo diblomaasiyadeed ka kala furtay Hargeysa iyo Taibe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay madaxda urur siyaasadeedyada ka jira Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankani uu la qaatay xalay ururada bulshada, madaxda ururada siyaasadda, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Puntland ayaa madaxweynaha bulshada waxa uga warbixiyey xaaladda guud ee Puntland, shaqooyinka dowliga ah ee la qabtay sida tayeenta ciidamada, horumarinta hanaanka maaliyadda iyo hirgelinta nidaamka xisbiyada badan oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la wadaagay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo ururada bulshada shirkii dowladdu ay ka qayb gashay ee Dhuusamareeb, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya iyo sida Puntland ay u wajahday. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale bulshada usoo gudbiyey shaqadii wanaagsaneed ee laga soo qabtay gobolka Mudug iyo safarkii uu ku tagay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Puntland ayaa dhageystay fikradaha iyo tala soo jeedinta xubnaha kale kulanka ka qayb galay, dhammaantoodna waxa ay kaga mahadceliyeen kulankaasi, iyagoona muujiyey sida ay dowladda ugu garab taagan yihiin mar walba arrimaha gudaha ee Puntland iyo doorka Puntland ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha kulanka kasoo qayb galay. Si gaar ah waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey doorka ururada bulshada rayidka ah ay ku leeyihiin dowladnimada iyo sida ay mar walbaba uga qayb qaataan marxalad kasta oo markaasi la marayo ay Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Halka aada warkaasi kala socotaana dhegaystayaal waa shabakada Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Ninkii qarxiyey masaajidada ku yaalay New Zealand ayaa la sheegay inuu mar kale doonayay oo saddexaad in uu masjid weeraro. Cunsuriga cadaanka ah ee u dhashay dalka Australia oo 51 qof oo muslim ah ku dilay laba masaajid oo ku yaala New Zealand waxa uu damacsanaa in uu masaajid saddexaadna uu weeraro. Maxkamadda ayaana maanta bilowday dhageysiga saddexda dhageysiga kulankaasi aan idhaahdee ninkaasi lagu ridayo, xukunka ninkaasi lagu ridayo oo soconaya 4 maalmood oo xiriira. Brenton Tarrant waxa uu sidoo kale qorshihiisu ahaa in uu masjidada kale uu weeraro, dil intaa ka badanna uu geysto.
Tarrant ayaa lagu soo dacweeyey in uu dilay 51 qof, iskuday dil uu damacsanaa in uu 40 qof oo kale uu geysto iyo dacwad fal argagixisnimo ah. Waa markii ugu horeysay oo qorshahani uu ninkaasi damacsanaa maxkamadda lagu soo bandhigo. Tarrant oo 29 jir ah waxa uu wajihi doonaa xukun xabsi daa'in ah, xukunkaasi oo noqonaya mid aan New Zealand horey uga dhicin. Dhageysiga xukunka maxkamadda ayaa maanta oo Isniin ah ka bilaabanaya maxkamadda ku taala Christchurch oo ah magaalada uu weerarku ka dhacay Maaj 2019-kii. Xayiraadaha ka dhashay COVID-19 awgii, maxkamadda ayaa noqon doonta mid ay dad badani aysan joogin. Warkii oo aad kala socoteen Radio Wadaag saaka waa inaga intaa.